لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 317aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratulmumtaxana. Suuraddani waa suurad makiye madaniye ah ee Qur-aankii ku soo degay waqtigii nebigu uu Madiine joogay ka mid ah, waana suuradda 60aad ee Qur-aanka, aayadaheeduna waxa weeye 13 aayadood. Sidaa darteed suuraddani waxay u hadli doontaa, maadaama ay madaniye tahay, sidii Qur-aankii madaniga ahaa, axkaamtii tashriiciga ahaa ayay ka hadli doontaa. Waxa weeye Ilaahay cadowgiisa oo xiriir lala yeesho taxriimkeeda, jacaylka Ilaahay dartiisa ayay xoogga saari doontaa. Waxa weeye ku dayashadii Nebi Ibraahim iyo dadkii raaco saalixiinta ahaa, dadka gaalada qaabka loola dhaqmayo, gabdhihii muuminaadka ahaa oo soo haajiray qaabka loola dhaqmayo, mubaayacadii nebigu uu la galay gabdhihii muuminaadka ahaa, waxyaalahaasay ka hadli doontaa. Suuraddan sababu nusuulkeedii hore wuxuu ahaa ayaa la idhaahdaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay inuu Maka furto oo Maka ku duulo, ayaa nin la dhihi jiray Xaatib binu Abibaltacata ee saxaabi ahaayoo weliba dadkii Beder ka qayb galay ah ayaa Quraysh waraaq u qoro oo yidhi: Qurayshay ogaada, Nebi Maxamed waa in ku soo duulayaa. Markii uu waraaqdaas u qoray ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyi loogu sheegoo la yidhi: waraaqdaasaa la qoray, gabadhaas ayaana sii sida safarka ah, gabar safar uu u dhiibay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex asxaabiyo Sayd Cali binu Abi Taalib ka mid yahay iyo Miqdaad binul Aswad ayuu nebigu diray oo yidhi: soo meeshaas leeraa Rawdatu Khaakh taga, gabadhaasna ka daba tago, waraaqdaa ka soo qaada. Gabadhii ka daba tageen, waraaqdii keenay yidhaahdeen. Markii ay tiri ma hayana, waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay been ma sheegaye, haddii aadan waraaqda keenin dharkan kaa tuurayna waana kaa helaynaa. Markaas ayay cabsatay oo waraaqdii soo bixisay, madaxa gambadeeda hoosteeda ka soo bixisay, macnaha tintay ku hoos gunudda. Waraaqdii markii ay keeneen, nebiga u keeneen ee la akhriyey, waxaa ku qoran waraaqdan inay ka socoto Xaatib binu Abibaltacata ee Qurayshna ay u socotay oo uu u digayo. Markaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weydiiye o yihi: maxaa dhacay Xaatibow? Markaasuu yihi: rasuulka Ilaahay, ha igu degdegin oo hay dilin, waraaqdan umaana qorin riddo aan diinta ka laabtay. Waxaan u qoruu yidhi, waxaa og tahay Quraysh inaan la deganaa, aanana ka tirsanayn, asxaabtan kula socoto reer Qurayshana halkaas ehel iyo qaraaba u joogo oo xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodii u ilaalinaya, aniga wax ii ilaalinaya ma jiraan. Marka waxaan isiru yidhi, ama weji ka samaysataa si ay dadkaaga kuugu badbaadiyaan, intaasaan uga jeeday ma ahane munaafaqnimo igama ahayn iyo gaalnimo. Markaasaa asxaabtii ka mida wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay, madaxa aan ka jara munaafaqan. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mayuu yidhi, miyaada ogeyn inuu dagaalkii Badar ka qayb galay, Ilaahayna uu daalacda ahlu Badar oo yidhi Ilaahay waa uu idiin dhaafay. Marka waxa weeye Ilaahay baa suuraddan soo dejiyoo leh dadka Ilaahay cadowgiisa ah saaxiibaha ka dhiganina oo aad sirta markaas u gudbinaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, adduunka marka la joogo muslim iyo gaal u naxariisanaya, alli arraxiim naxariista gaarka ku naxariisanayo, aakhire markii la taga muuminiinta kale u naxariisanayay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina awliyaaa saaxiiba ha ka dhiganina. Marka Xaadibaa loo digoo layidhi awliya ha ka dhiganina saaxiibo ah. Ayaddu dhanka kalena asagay sii sharfaysa oo tashriifaba ugu jiro. Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu uu ugu dhawaaqo muumin inuu yuhuu sheegay. Marka Ilaahay wuxuu leeyay cadowgayga gaalada ahoo reer kufaaru Maka iyo cadowgiinaba ha ka dhiganina saaxiibo, tulquuna aada u ridaan ilayhim ayaga Oo aad gaarsiidaan bilmawaddati, jacayl iyo kalkacayl aad u ridaysaanoo waxa weeye inaad saaxiibatiin aa u muujinaysaan oo markaas aad u sheegaysaan sirtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tulquuna ilayhim aada u ridaysaan oo u sheegaysaan oo gaarsiinaysaan qasadka nebiga iyo duulaankiisa, waxa weeye bilmawadati kalkacaylna aa ugu ridaysaanoo adinkoo muujisanaya inaad adinkii ayaga xiriir uu inka dhexeeyo, saas ha yeelinina. Walxaal qad kafaruu ay gaaloobeen oo beeniyeen bimaa kii ay ku kufriyeen jaa'akum idin yimid oo min alxaqi xaqi ah, xaqii iyo qur-aankii iyo waxyigii iyo diinkii idin yimid ayay maaragtay la timid, ay beeniyeen oo diideen. Diinkii islaamka iyo qur-aankii ayay gaashaanka u daruureen oo diideen. Marka saaxiibaha ka dhiganina, waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq, ayagoo ku kufriyey xaqii idin yimid. Yukhrijuuna ayna bixinayaan alrasuula rasuulkii ay bixinayaan, iyo wa iyaakum adinkaba oo asxaabtii ayagoo idin bixinaya, an tu'minuu inaad rumayseen darteedna ay idiin bixinayaan, billaahi ilaahay aad rumayseen, rabbikum Rabbigiin ah. Wayna idin saareen dadkaas magaaladiinnii, nebigii soo bixiyeen, adinkana waa idin soo bixiyeen, oo waxay sameeyeen cadaadis iyo dhib ku qasbay asxaabtu inay baxaan iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waaba ayagoo bixiyeyba. Marka marba haddii ay saas yihiin, waxa ay idinku soo bixiyeen oo inkugula dagaalameen oo wadankiinni iyo xaasaskiinni iyo guryihiinni iyo ilmihiinni inkugu diideen waxay ahayd an tu'minuu billaahi rabbikum, inaad rumayseen Rabbigiin allihiin oo rabbigiina inaad rumayseen kaliya, liajli an tu'minuu bas, wax kaloo inkuma qabsadeen ma jirino. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Macnaha wax kale ay ku qabsadeen ma jirin, waxay ku qabsadeenoo kaliya oo kula dagaalameen iimaankaasa inkula dagaalameena Ilaahay leeyahy. In kuntum haddaad tihiin kharajtum inaad baxdeen jihaadan jihaad inaa u baxdeen fii sabiilii aniga waddadayda lagu jihaado, iyo wabtigaaa mardaatii aniga raalli ahaashayaalkayga, raalli ahaashahayga la dalbidiisa haddii aa u baxdeen, nimankaas saaxiib ha ka dhiganina Ilahay leeyahy. In kuntum haddaad tihiin kharajtum inaad baxdeen jihaadan, macnaha liajli ljihaad, jihaad dartiis haddaa u baxdeen fii sabiili waddadayda lagu jihaado, iyo wabtigaaa mardaatii raalli ahaashahayga dalabkiisa iyo raadin aad raalli ahaashahayga dalbaysaan haddaa u baxdeen, ha ka dhiganina nimankaas saaxiibo ah Ilaahay leeyahay. Xaadi baa sidaas loogu iyo wixii lamid aha raggii lamid aha loogu dig. Tusiruuna adinkoo siraysanaya ilayhi nimankaas cadowgayga ah oo gaaladiiya ku siraysanaya, waxa weeye warka u gudbinaya, bilmawadati kalkacayl ku siraysanayo, yacnii inaad jeceshihiin oo saaxiiba tihiin adinkoo u muujinaya oo isla xoolihiina iyo hantidiina ha idiin badbaadiyeen. Ilaahay wuxuu leey wa ana anigu aclamu waxaan ogahay bimaa akhfaytum waxaa qariseen oo siraysateen, iyo wamaa aclantum waxaa muujiseen intaba waa ogahay oo wax iga qarsoon ma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii sirahoo la sameeyo aniga ayaa ogoo sheegaya oo nebiga u sheegaya, wixii la sameeyana waa ogahay. Dhanka kale Ilaahay wuu ogyahay Xaadib inuusan riddo iyo gaalnimo waxa u samayn laftigiisa, markaasuu Ilaahay ugu yeeray inuu muumin yahay, ha inuu muumin yahu ugu yeeray oo uusan munaafiq iyo gaal midna ahayn. Marka waxaa Ilaahay leeyahy laakiin saa ha samaynina, anigu waa ogahay waxa aad muujinaysaan iyo waxaa qarsanaysaan intaba. Tusiruuna idinkoo siraysanaya ilayhim gaaladii cadowgayga ahaa bilmawadati kalkacayl ku siraysanaya oo u muujinaya inaad maaragtay idinku saaxiibo la tihiin si ilmihiina iyo guryihiina inkugu badbaadiyaan. Wa ana anigu walxaal ha samaynina sidaasaad, macnaha walxaal ayaa siraysanaysaan, ana anigu aclamu aan ogahay bima akhfaytum waxaa qariseen oo waxa weeye siraysateen iyo wamaa aclantum waxaa muujiseen intaba. Ilaahay wuxuu leey waman yafcal qofkii sameehu siraysigaas oo sirtii rasuulka iyo wixii oo dhan loo gudbiyo oo maaragtay markaas iyadoo la muujisanaya in saaxiiba lala yahay, qofkii sidaas sameeyo minkum adinka in ka mida muuminiinta ah, faqad dalla wuxuu ka bayroo ka lumay sawaa'a asabiili waddadii toosneed bartankeedii, waddadii xaqa ahayd wuu gafay qofkaasi, qof qalad ku dhacay weeye uu Ilaahay subxaanah watacaala leeyahay. Ha marka iska jira, haddii awal ay idinka ahayd ogaan la-aan, hadda ogaada Ilaahay leeyahay qofkii waxaa sameeya waa qof baadiyooba. Waman yafcalhu siraysigaas qofkii sameeya minkum adinka in ka mida faqad dalla waa lumo, waa bayray sawaa sabiili wadadii bartankeedii, yacni qof qalad ku dhacay weeye.
Ilaahay wuxuu sheegayaa raggiinan siraysanayoo sirta u gudbinaya Quraysh, maxay samay lahayn Quraysh hadday gacanta idinku dhigaan? Ilaahay wuxuu leeyahay in yadqafuukum, haddii ay idin helaan oo idin qabtaan oo idinku guulaystaan oo gacanta idinku dhigaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka acdaa'an, cadow ayay idiin noqonayaan, acdaa ay idiin noqonayaanoo hadday gacantaba idinku dhigaan acdaa'diinay noqonayaan. Wayabsutuu wayna fidinayaan ilaykum idinka aydiyahum, gacnahooda idiin soo fidinayaan, iyo wa alsinatahum, carabadooda, bisuu'i xumi ay kugu soo fidinayaan. Horta hadday gacanta idinku dhigaan cadoway idiin noqonayaan maahane saaxiibba idinma noqonayaan. Gacantoodayna idiin soo fidinayaanoo gacnahoodoo xumiya inkugu soo fidinayaano inay idin garaacaan, idin dilaan. Carabadoodana xumiya idinkugu soo fidinayaanoo inay idin caayaan oo wax idinka sheegaan. Yakuunu in yadqafuukum, hadday idinku guulaystaan oo gacanta idinku dhigaan, yakuunu waxay ahaanayaan lakum idinka acdaa'an cadow. Wayabsutuu wayna fidinayaan ilaykum idinka aydiyahum, gacnahooda idiin soo fidinayaanoo bidarbi waalqatl, bisuui macnaha xumaan inkugu fidinayaano waa garaac iyo dil. Wa alsinatahum, carabadoodana way idinku soo fidinayaanoo way inku taagayaan, bisuui xumiya inkugula soo fidinayaanoo yacni bishatmi wasabi, cay idin kala daalayaan. Wawadduu waxayna jeclaadeen low takfuruuna, inaad gaalowdaan. Waxa ay jecel yihiin waxa weeye waxa ay rabaan inaad gaalowdaan oo sidoodoo kale diinta ka laabataan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a, inaad diinta ka laabataan ayay jeclaadeen oo aad kufrisaan oo ayaga la mid noqotaan. Haddaba asxaabigaasi wuxuu islahaa ilmihiisa iyo xoolaho ha kuu badbaadeen soo maahan. Ilaahay wuxuu leeyahy lan tanfacakum, waxba idinma tari doonto, arxaamukum qaraabooyinkiina, walaa awlaadukum ilmihiinuna waxba idinma tari karaa doonaan. Waxa weeye dadka qaraabada ah oo meesha idiin jooga oo mushrikiin iyo waxay yihiinba aad istiraahdeen ha la badbaadiyo, wax ay idin tarayaan ma jirto oo cadaabka aakhire inkama badbaadinayaan. Lan tanfacakum, waxba idinma tari doonto, arxaamukum qaraabooyinkiina, dadka qaraabada ah, walaa awlaadukum iyo ilmihiina oo mushrikiinta ah oo ayaga dartood aad sirtii nabiga u gudbiseen, maalinka qiyaamo waxba idinma tarayaan, cadaabka allana inkama difaacayaan. Yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedana, yufsalu la kala saari doonaa, baynakum idinka dhexdiino, adinkii gaalada maalinkaasaa laydinkala saari doonaa, oo waxa weeye gaaladiina ay naarta aadayaan iyo qaraabadaas xataa aa u doodaysaan waxa weeye ee mushrikiinta iyo awlaadaasi gaaladayna raacayaan, idinkuna jannada aadaysaan. Ama qirada kale yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, yafsilu alla uu idinkala saaraya, baynakum dhexdiino, fariiq fi ljanna wa fariiq fi saciir wey. Marka qaraabada iyo awlaadda meesha jooga ee gaaloobo mushrikiintaahi ee hadda aada sirta ayaga awgood u gudbiseen, waxa weye maalinka qiyaamo safka gaaladay bay ku biirayaan oo naarta la gelayaan, marka waxba idinma tarayaan. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun alla u jeeda wey, waa arkaya. Ilaahay ficilkeenoo dhan waa la socdaa. Marka wax fiican sameeya, maadaama alla arkayo ku abaalmarinayo. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa in Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Araxmaan inaan ku daysanno. Ilaahay marka wuxuu leeyay qad kaanad waxaa ahaatay lakum adinka muuminiinta waxaa idiin ahaaday uswatun dayasho xasanatun wanaagsan inaad ku daysataan wey, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim dhexdiisa dayasha inkugu ahaato, qowlkii iyo ficilkii intaba inaad khaliilullaahi uga daysataan Nabiyullahi Ibraahim. Waaladiina kuwii dhexdoodana dayasha idinkugu ahaatay macahu nabiga micigiisa ahaaday, Nebi Ibraahim micigiisa kuwii ahaaday, uswatun iyo iswatun labaduba waa laba qiro wey. Marka dayasho aa idinkugu suganoo Nebi Ibraahim iyo muuminiintii la jiray, waladiina macahu waa muuminiintii Nebi Ibraahim la jiray oo la socday, kuwaas ayaa ku daysanaysaana inaad ku daysataan xaq u leedihiin. Id waqtiyaana dayasho ay inkugu sugan tahay, qaaluu ay yidhaahdeen Nebi Ibraahim iyo muuminiintiisii liqowmihim tolkoodii gaaladaha ay ku yidhaahdeen innaa anagu bura'aa'u kuwa beriyaha nahay minkum adinka inka beri ah adinka iyo wa mimaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan min duunillaahi ilaahay ka sokay aa caabudaysaanba beriyaan inka nahay. Marka adinka muuminiintaahi inaad saas tiraahdaana aheede waxa weeye inaad tolkiini u naxdaan oo aad ayaga dartood sirtii rasuulka u gudbisaan ma ahayn aa Ilaahay leeyahy.
Marka inaad ku daysataanba wey Nebi Ibraahim iyo muuminiintii la jiray ee yiri dadkoodii inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah, adinka iyo waxa aa caabudaysaan Ilaahay ka sokayba beriyaan idinka nahay yidhaahdeen. Kafarnaa waana kufrinay yidhaahdeenoo waa diidnay, bikum adinkaan idin diidnay oo nimankiinan gaalada ah, tolkeennan gaalada ah waa idin diidnay, oo Nebi Ibraahim aabihiis Aazaruba ka bilaababa. Wabadaa waxaana daahiray baynanaa annaga oo muuminiinta ahoo Nebi Ibraahim iyo dadkiisiiya, iyo wa baynakum adinka oo gaalada ahoo Nebi Ibraahim tolkiisii gaaloobay ah, alcadaawatu cadaawad ayaa bannaanka timid, walbaqdaa'u iyo caro ayaa naga soo daahiray, abadan weligeen cadaawad aan qarsoonayn ayaana dhex taalla, xataa tu'minuu ilaa aad rumaysaan billaahi Ilaahay waxdaw xaaliyo kii keligiisa, Ilaahay keligiis ilaa aad rumaysaan cadaawad aan qarsoonayn ayaana dhex taalle, ogaada oo aanan qarsanaynay yidhaahdeen Nebi Ibraahim iyo muuminiintii raacay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idinkugu sugan dayasho inaad Nebi Ibraahim iyo muuminiintiisii ku daysataan oo aad ka bari noqotaan cid kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa beenisa, ee aadnana u jixin jixinoo ayaga dartoodna aada sirta nebiga aadnaba u gudbinba. Waayahay, wuxuu yidhi Ilaahay kafarna, waxay yidhahan kafarna waan ku kufrino waa diidnay, bikum adinka nimankiinaan gaaloobay, yacni waa idin inkirnay. Wabadaa waxaana muuqday oo banaanka u soo baxay baynanaa annaga muuminiinta hoo Nebi Ibraahim iyo dadkii raacay ah, iyo wa baynakum adinka gaalooboo tolkeena gaalooboo Nebi Ibraahim ka soo horjeeda, alcadaawatu cadaawad ayaa banaanka iskeento soo ifbaxday, iyo walbaqdaau caro ayaa banaanka timid, abadan weligeed oo aan qarsoomayno inta aad joogtaan caradaas way jiraysaa, xataa intii ayaa caradaas iyo cadaawaduna dhex taallaa, tu'minu aa ka rumaysaan bilaahi Ilaahay waxdaw xaaliyo kii keligiisa, Ilahay keligiis aad rumaysaanoo asnaamtan iyo waxa aa ka bari noqotaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay Nebi Ibraahima ku dayanaysaan iyo dadka muuminiinta horaacay fii Ibraahiima waladiina macahu. Laakiin hal kelimo waxaa jirta aan Nebi Ibraahim looga daysanayno. Nebi Ibraahim aabihiis Aazar ayuu wuxuu ballan qaaday inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, laakiin markii dambuu ogaaday inuu cadowga Ilaahay yahay, kelimadaas Nebi Ibraahim waa uu ka bari noqday. Marka kelimadii markii hore Nebi Ibraahim uu ballan qaaday inuu aabihiis dembi dhaaf Rabbi u weydiinayo ayaa Alla leeyahay hauga daysaninoo Nebi Ibraahim wax kastoo kale uga daysada, ilaa kelimadaas ma ahana ee uu yihi rabbigee aabaheen u dembi dhaaf dalbayaa, maxaa yeele aabbahaas gaal wey, qof gaalana looma dembi dhaaf dalbi karo. Qof gaala hanuun waa loogu ducay karaa, laakiin dembi dhaaf dalab maye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa qowla Ibraahiima, Nebi Ibraahim hadalkiisii ma ahane oo kaas hauga daysanina, liabiihi aabihiis uu ku yidhi la astakfiranna waan dembi dhaaf dalbayaa, laka adigan dembi dhaaf kuu weydiinayaa Ilaahay. Kelimadaas hauga daysanina la leeyahay, inta kale uga daysada. Laakiin Nebi Ibraahim markii dambuu ogaaday, horta wuu u dembi dhaaf dalbo, waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin walaa tukhzinii yowma yubcathuun, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin uu yidhi, Ilaahay oo aabbahay u dhaaf, maxaa yeele wuxuu ka mid ahaa kuwa baadiyoobay. Marka Nebi Ibraahim waxaa la yidhi ma habboona inuu gaal u dalbo, rasuul iyo cid kastoo muuminihina nebi gaal uma dembi dhaaf dalbi karaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay falamaa tabayana lahu anahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Markii Nebi Ibraahim ay u caddaatay aabbahaasi inuu gaal yahay, markii hore waxaa laleeyahay wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah. Nebi Ibraahim ballanqa dembi dhaaf dalabka aabihiis u dembi dhaaf dalbe waxay ahayd ballan horu qaaday, laakiin markii ay u caddaatay inuu cadowgii Ilaahay yahay waa uu ka bari noqday. Marka laakiin kelimadii hore hauga daysanina oo uu ballan qaaday inuu dembi dhaaf dalbayo. Waa yahay Ilaahay marka wuxuu leey ilaa qowla Ibraahima, Nebi Ibraahim hadalkiisii ma ahane, liabiihi aabihiis uu ku yiri la astakfiranna dembi dhaaf ayaan kuu dalbayaa laka adiga oo Ilaahay aan kuu dembi dhaaf kuu weydiinaya. Wuxuuna kaloo daba dhigay wamaa amliku mana hananayo oo gacanta iguma jiraan laka adiga kuuma hananayo min Allaahi Ilaahay xaggiisa iyo cadaabka Alle min shayin waxbo, aniga Ilaahay cadaabkiisa iyo thawaabkiisa aniga waxba gacantayda kuma jiraan oo waxaan ku sii kara ma jirto. Haddii gacantayda ay wax ku jiraan hidaayan qalbiga ku ridi lahaa, Laakiin waxa weeye dembi dhaaf kaliya aan Ilaahay ku weydii karaa. Wamaa amliku ma hananaya laka adiga min Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo ajarkiisa midna, min shay waxba kuuma hananayuu yidhi. Marka intaasay ahayd. Rabbanaa ilaaheeniyow, calayka korkaagan tawakalnaa cuskanay, ay yidhaahdeen muuminiintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ibraahimba. Korkaagan, rabbanaa ilaaheeniyow, calayka korkaagan tawakalnaa cuskanoo tala saaranay, wa ilayka adiga xaggaagana anabna u laabanay oo u toobadkeennay, wa ilayka adiga intii ka ah ayaana almasiiru aayuhu ahaadoo hadhow maalinka qiyaamana adiga ayaa maaragtay kuusoo ahaanayna naloo soo kaa bixinaya. Rabbanaa ilaaheeniyow, laa tajcalnaa ha naga dhigin fitnatan, fitnaha nooga dhigin imtixaan, liladiina kuwii fitnaha nooga dhigin kafaruu gaaloobay. Oo waxa weeye Ilaahay oo kuwa gaalooba aysan naga adkaan, maxaa yeele hadday naga adkaadaan fitnay noqonaysa arrinta, oo waxay leeyihiin haddii Nebi Ibraahim iyo muuminiinta la socda xaq yihiin kamaanan adkaaneen ay leeyihiin. Ha marka Ilaahay marka way codsadeen, rabbanaa laa tajcalna ilaahu naga dhigin fitnatan imtixaan liladiina kuwii ha nooga dhigin kafaruu gaaloobo, ilaahu yaysan naga adkaan si aysan u malayn inay maaragtay xaq ku sugan yihiin. Waqfir lanaa ilaahu noo dhaafay ku ducaysteen. Rabbanaa ilaaheniyow, inaka adigu anta adigu alcasiizu allihii arrimihiisa u adag iyo boqortooyadiisaa tahay, alxakiimu fal suubanoo farsamadiisu wanaagsan tahoo shay kasta meeshii loogu talagalay dhigaya. Laqad kaana waxaa ahaadaa Ilaahay leeyahay, weli Nebi Ibraahim aa lagu sii socdaa iyo muminiintii lala hadlaya. Lakum adinka muuminiinta waxaa idiin ahaaday fiihim Nebi Ibraahim iyo muuminiintii raacay waxaa idinkugu ahaaday ummadda Nebi Maxamedey uswatun dayasho ayaa idin ahaaday, iyo iswatun laba qiro, xasanatun ee wanaagsan, dayasho wanaagsanaa ku leedihin. Liman ayaa dayashadaas wanaagsan u sugnaatay kaana ahaaday yarjuu inuu rajaynayo Allaha Ilaahay, oo Ilaahay ciqaabkiisana ka baqaya, thawaabkiisana rajaynaya, walyowma maalinkiina rajaynaya oo ka baqaya alaakhira dambeeyey, maalinka qiyaamana waxa dhex dhici doona oo ciqaaba ka baqaya, thawaabkiisana damacsan, qofkaas ayaa dayashadaas wanaagsan leh. Waman yatawalla qofkii jeesta oo waxa weeye Nebi Ibraahim ka jeesta dayashadiisii iyo waddadii xaqa ahayd ee muuminiinta loogu talagalay ee gaaladii xiriir la yeesha, fa ina Allaha Ilaahay huwa alle alghaniyu alla hodona weeye oo ka maarma, waxa weeye makhluuqa dhan uu ka maarmaa, alxamiidu alla la mahdiyo weeyo dadka daacadiisa la yimaado muuminiinta amarkiisa qaata ayaa alla ku mahdiya, asaguna ayagaasu ku mahdiya. Casa allaahu, aayaddan Ilahay wuxuu noo sheegayaa maadaama dadkii muuminiinta ahaa ee muhaajiriinta ahaa ee Maka ka soo haajiray ee Madiine yimid, Maka waxa ay uga soo tageen ee ay goynayaan waxaa ka mida qaraabadoodii, waalidiintii qayb ka mida, ilmihii, xaasaskii, dad badan oo dhowdhow, walaalo dhashay, dad isku dhowdhow, dad oo tolkii ha ka buuxay. Marka waa ay ku dhibtoodeenoo sida ay dadkaas u goynayaan aaday ugu dhibtoodeen. Ilaahay marka wuxuu leey waxaa dhici karta dadkaas maanta colka aad tihiin in hadhow Ilaahay jacayl dhexdeena uu dhigo. Waana dhacdo hadda markii Maka la furtay Quraysh oo dhan waa islaameen, marka asxaabtii dadkoodii ay colka ahaayeen oo dhan ay la kulmeenba oo muuminiina. Ilahay marka wuxuu leey casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an yajcala inuu yeelo baynakum adinka muuminiinta ah iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aa collaytanteen oo minhum ree Makaad ka mid a mawaddatan kalkacayl inuu Ilaahay yeelo ayuu Ilaahay xaqiiqo ku yahay oo mudan yahay. Waana dhacdo, yacni Ilaahay waa soo hanuuniyey markii Maka la furtay kulligood waa soo islaameen, markaasa halkaas ay dadkii iskugu soo noqdeenoo markaasay waxay saaxiibo noqdeen. Wallaahu Ilaahayna qadiirun waa awoodaa arrinkaas, waa awoodaa Ilaahay waana sameeyey. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariisanayo wixii hore ayuu u dhaafay, haddana waa raxiimu ciqaab kuma dedejin. Aayadahan labadan aayadood hadda aan gelayno Ilahay wuxuu noogu sheegayaa dadka gaalada kuwii muslimiinta la dagaalamaya sida loola dhaqmayo iyo kuwii aan la dagaalamin sida loola dhaqmayo. Ilahay marka wuxuu leey laa yanhaakum ullahu Ilaahay idinkama reebayo oo idinma diidayo, can aladiina kuwii Ilaahay idinkama reebayo lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin ee gaalada ahaa.
Fi diini, diinka aan idinkula dagaalamin oo diinkiina aan kula colloytamin, walam yukhrijuukum, aana idinka saarin, min diyaarikum, guryihiina aan idinka saarin, kuwaas Ilaahay idinkama reebayo an tabaruuhum, inaa u baari noqotaan oo waxa weeye ixsaan a u samaysaan, oo wa tuqsituu, ana cadaalad u samaysaan, ilayhim ayaga, oo markii yacni wax la kala xukumayo iyo in cadaalad loo sameeyo. Culummada qayb waxay yidhahdaan jihaadka intaan la amrin aheed, qaybna waxay leeyihiin hadda yani gaaladii noocyo fara badan ay leeyihiin, oo hadduu dhiban yahay la caawinayo, haddii uu maaragtay islaamka dhex degan yahay loo ixsaan falayo. Marka an tabaruuhum, ilahay wuxuu leey laa yanhaakum allahu, ilahay inkama reebayo, can aladiina, kuwa idinkama reebayo, lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fi diini, diinta aan kula dagaalaminoo islaamnimadkiina aan kula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aana idinka saarin, min diyaarikum, guryihiina, an tabaruuhum, inaa u baarinimo samaydaan oo ixsaan iyo wanaag u samaydaan ilahay idinkama reebin, wa tuqsiduu ilayhim, ayagana aa u cadaalad samaysaan, markaa wax xukminaysaan cadli a kula dhaqantaan. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, dadka cadaaladda wax ku xukuma, kuwaas alla jecel yahay. Kuwaas waxa weeye marka waa dadkii gaalada ahaa ee aan islaamka dhibka ku hayn, kuwii dhibka ku hayoo la dagaalamaya kuwan. Inamaa yanhaakum allahu, Ilaahay wuxuu idinka reebay oo idinka reebayaa, can aladiina, kuwii alla idinka reebaya oo idin diidaya. Laa yanhaakum allahu, Ilaahay idinkama reebayo, idinma diidayo wey. Tanna waxa weye inamaa yanhaakum allahu, Ilaahay wuxuu idin diidayaa, can aladiina, kuwii ayuu idin diidayaa, qaataluukum, idinla dagaalamay, fi diini, diinka idinkula dagaalamo, inaad muuminiin noqoteen kuwa idinkula dagaalamay, oo wa akhrajuukum, idin bixiyey, min diyaarikum, guryihiina kuwa idinka bixiyey, kuwaasaa Ilahay idinka reebaya, oo wadaaharuu, isu kaalmaystay, calaa ikhraajikum, in ay idin saaraan oo wadankiini iyo Maka idinka saaraan kuwa isu kaalmaystay, kuwaasaa Ilaahay wuxuu idinka reebayaa an tawallowhum, inaad ka weli yeelataan, saaxiiba ka dhigataan, xiriir la samaysataan, kuwaasaa Ilaahay wanaag idinka reebaya. An tawallowhum oo Ilahay idinka reebayaa inaad ka weli yeelataan, kuwaas inaad la saaxiibtaan la idin diidaya, dagaal iyo colada kuwa idinka dhexeeya. Inamaa yanhaakum allahu, Ilaahay wuxuu idin diidayaa, can aladiina, kuwii xaggoodu idin diidaya, qaataluukum, idinla dagaalamay, fi diini, diinka idinkula dagaalamay, muuminiin inaad noqoteen idinkula dagaalameen, oo wa akhrajuukum, idin saaray, min diyaarikum, guryihiinana idinka saaray, oo wadaaharuu, iskaalmaystay, calaa ikhraajikum, inay idin bixiyaan isu kaalmaystay, kuwaas alla idin diidayaa an tawallowhum, inaad ka weli yeelataanoo saaxiibo ka dhigataan. Waman yatawallahum, qofkii weli ka dhigta kuwaas oo la saaxiiba, fa ulaa'ika, dadkaasi ee weliga ka dhigtay oo la saaxiiba, hum ayagu aldaalimuuna, kuwa dulmi sameeye weeyo, waxa weeye naftooday dulmiyeen. Aayadda hadda aan gelayna Ilahi wuxuu noogu sheegayaa markii sulxulxudaybiya nabigii calayhi salaatu wasalaam kufaara Quraysh kala qorteen in maaragtay qofkii muuminahoo ka taga muuminiinta, qofkii ka tago gaalada aada inaan la soo celin, qofkii gaalada ka soo tago muuminiinta u yimaadana in la celiyo. Markii heshiiskaas la kala qortay ayaa gabdha soo haajireen. Gabdhihii markay yimaadeen waxaa ku adkaatay muuminiintii in gabdhihii la celiyo oo gaalo loo celiyo gabar muuminada oo hadhow suu raba uu ka yeelaya aana banaanayn, oo gabadhii ay kufsan karaan, waxay rabaan ku samay karaan. Arrintaas marka waxaa la yidhi heshiiskeenu ragga uu ahaa waxa weeye kuma jiraan dumarka in la isu soo celiyo. Gabdhihii marka muumineedka waa la dhaarinayo inay hijradu run ka taho, ninkeedii aysa ka soo caroon, dan kale aysa halkan u imaan. Markay ku dhaartaan Ilahi wuxuu leeyahay imtixaano, hadday saa ku dhaartaan ha celinina gabdhahaas. Nimankoodii qabayna waxaa la leeyahay meherkoodii ha loo celiyo, meherkoodii ha loo celiyo. Sidoo kale muslimiintu gabdho ay qabaan hadday gaaloobaan oo ridoobaan, ayagana faraha ka qaada, meherkoodiina ha laga soo ceshado, ayaguna meherkaa soo celiyeen. Marka Ilahi wuxuu leey yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow, idaa jaa'akum, hadday idin yimaadaan, almu'minaatu, gabdho mu'minaadihi, muhaajiraatin xaaliyin kuwa haajiraya oo maaragtay soo haajiray, gaaladii ka soo baxsaday, famtaxinuuhunna, imtixaana, imtixaan ka qaado. Yacni waa la dhaarinayay inaysan ninkeedii ka soo carootay iyo dan kale iyo midna inaysan u soo bixin ayaa loo soo sheegay, loo dhaarinayay waxa weeye, ama aysan rag kala jeclaan. Marka Inay islaamka dartiis u soo baxdaa lagu dhaarinaya. Famtaxinuuhuna imtixaana, suuradda saasaa loogu magacaabay suurat lmumtaxana. Imtixaanoo dhaarintaas wey la dhaarinaya. Ilahay marka wuxuu leeyahy Allahu ilaahayaa aclamu og biiimaanihinna, gabdhahaas iimaankooda ilaahay baa og. Ilahay baa gabdhahooda og. Fain calimtumuuhunna, marka haddaad gabdhahaas ku ogaataan mu'minaatin, gabdho muuminaada haddaad ku ogaataan oo hubsataan oo ay dhaartii si saxa ula yimaadaan oo aad ku malaysaan, macnaha cilmigan waa malo maantay, haddaad markay dhaartaan ku malaysaan, adigu si kale uma yaqiini kartaan inay muuminaad yihiin, falaa tarjicuuhunna, gabdhahaas ha celinina, ila alkufaari, gaaladii ha u celinina. Maxaa yeele waxay rabaan ku samayn karaan. Maxaa loogu celi waaye? Laa huna, gabdhahaas muuminaadkaahi ma ahaanin xilun kuwa bannaan lahum, gaalada uma banaan, gaalada uma banaan, xataa ninkeeda uma banaano. Gabadha markay muslimad noqoto waxa weeye ninkii gaalka ahaa uma banaanaanaysa, kii qabaysa u banaananayn. Ciddadu hadday dhammaatana saasayba ku kala tageenba. Hadda waxaa arkaysaa gabdho la leeyahay, xataa Soomaaliya oo la leeyahay nin caddaanahay guursato gaala iyo guur lama yidhah, waa zina weeye, maba guurba maba ansaxayaba. Qofka hadduusan muslim ahayn, qof kastoo muslima way guursan kartaa, laakiin qofaan muslim ahayn gabar muuminadii ma guursan karto. Iyadoo muuminada hadday guursato waa zino ee guur ma ah. Laa huna, marka gabdhahaasi ma ahaanin xilun kuwo xalaal ah lahum, nimankaas gaalada u xalaal ah. Walaa hum, gaaladiina ma ahaanin yaxiluuna kuwo xalaal ah lahuna, gabdhahaas u xalaal ma ah muuminaadka ah, isuma xalaal ah. Marka ciddadu hadday rabtaba, hadday dhammaataba, nin kale hore ka guursan kartaa. Wa aatuuhum, gabdhaha siiya, gabdhaha siiya maa anfaquu, maya, wa aatuuhum, nimankii gaalada ahaa ee gabdhahan muuminaadka ah ka soo tageen siiya maa anfaquu, waxay bixiyeenoo meherkii ay bixiyeen siiya. Marka laba khasaara saysa ugu dhicino, naagla-aan iyo xoololaan ugu dhicin, islaamka cadaaladiisa ka mid tah, u celsha meherkiisiyaa laleeyahay. Wa aatuuhum, gaaladaa siiya maa anfaquu, waxay bixiyeen oo gabdhaha laga qaado, ha loo celiyo meherkii nimankaas. Walaa junaaxa, dembina ma ahaanin calaykum, korkiina muuminiinta haddaad tihiin, an tankixuuhunna, gabdhahaas inaad guursataan kuma dambaabaysaan, idaa aataytumuuhunna, gabdhahaas haddaad siisaan ujuurahunna, meheryaalkoodii. Oo gabdhahaas nimanka gaalada ka soo tegay markii ciddadu ay u dhammaato waa guursan kartaan, lamale ninaa qabayoo xagga uga maqan, ninkaas gaalkaas sidaas uga fasakhanto uga tagta. Walaa junaaxa calaykum, korkiina ma ahanin dembi, idaa aataytumuuhuna, gabdhahaas haddaa guursat, idaa an tankixuuna, inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, meheryaalkooda haddaad siidaan. Walaa tumsikuu, ha qabsaninoo ha haysanina bicisamil kawaafiri, naagihii gaaloobay guurarkoodii. Macnaha waxaa laga wadaa adinka muuminiinta laftigiina haddii naagihii aa qabteen qayb ka mida ay ridoobaan oo diinta ka laabtaan oo gaaladii aadaan, waxa weeye meherkeedii guurkeedii waa u dhammaaday ayana taas, cismatu nikaaxi iyo guurkii waa dhammaaday. Walaa tumsikuu, ha haysanina bicisamil kawaafiri, naagihii gaaloobo inka ridoobo muuminiinta ka ridoobay ee ay qabeen cismooyinkoodii, macnaha nikaaxyaalkoodii ha haysanina, yani ma joogaya iyana. Was'aluu, weydiiya maa anfaqtum, waxaa bixiseeno adinka naagtaas inka gaalowday meherkiini ka soo ceshada, ayadana faraha ka qaada. Was'aluu, weydiiya maa anfaqtum, waxaa bixiseen oo meher ahaan u siideen. Waliyas'aluu, gaaladuna ha weydiiyeen maa anfaquu, waxay bixiyeenoo gaalada naagaha nimanka ahoo naagahoodii ka soo islaameen oo ka soo tageenna ayaguna waxay la baxeen oo mehera ha weydiisteen, hana la siiyo. Waliyas'aluu, gaaladuna ha weydiiyeen maa anfaquu, waxay maaragtay bixiyeen oo meher ah. Daalikum kiinaasa xukmullahi, ilahay xukumkiisii ah. Saas wey xukumku, oo gabadhii muuminadda aheyd inaysan nin gaala hoos joogi karin oo u banaanayn, ninkii gabadhii ridowdo diinta ka laabtana nin muumina inaysan u joogi karin, waxa weeye meherkoodiina loo kala celinayo ragga. Dalikum kiinaasa xukmullahi, ilahay xukumkiisa. Yaxkumu alla wuu xukmiyaa baynakum, dhexdiina ayuu alla kala xukminaya. Ilaahayaa idinkala saaroo xukumkaas cadaaladda idinku kala xukmiyey. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla og wey khalqigiisa masaalixdooda iyo danahooda ayuu alla ogyahay, xakiimun, alla farsamo suuban wey, shay kasta meeshii la rabay dhiga. Aayaddan ilahay wuxuu noogu sheegayaa raggii muuminiinta ahee naaguhu ka tageen oo naaga ka ridoobeen, waxaa dhici karta naagihii ka ridoobay meherkoodii hana la siiya haddii markay yidhaahdaan in la sii diido oo gaaladii diidaan. Marka raggaas meherkoodii loo soo celi waayo, waxa weeye haddaad qaniimo soo heshaan oo gaalada la dagaalantaan.
Ha laga siiyo meherkii, xoolihii ka baxa hala siiyo. Wain faatakum, haddii uu idinka tago shay-un wax oo min aswaajikum xaasaskiina ka mid a, xaasaskiina qeyb ka mid hadday gaalada aadaan oo ridoobaan, ilal kufaari gaalada hadday aadaan, gaaladii aadeen, oo facaaqabtum gaaladii aa ciqaabtaanoo gaaladii waa la dagaalanteen, xoolaad ka soo qabsateen, fa aatuu siiya aladiina raggii dahabad aswaajuhum xaasaskoodu ay tageen mithla maa anfaquu waxi ay bixiyeen oo kale, oo meherkay bixiyeen haddii la sii waayo gaaladaas u soo celi waayaan, adinku xoolahan qaniimada ka siiya. Wain faatakum haddii idinka tago shay-un wax oo min aswaajikum xaasaskiina ka mid a ilal kufaari gaaladii idinkaga tageenoo waa ridoobeen, facaaqabtum oo aad markaas gaaladii ciqaabtaan oo la dagaalantaanoo qaniimo ah ka soo qaadataan, fa aatuu siiya aladiina raggii dahabad aswaajuhum xaasaskoodii ay tageen oo qaniimada xaggeeda waxaa ka sidaan mithla maa anfaquu wixii ay bixiyeen oo kaleo, yacni meherkii naagahoodaas ka baxsaday siiya oo gaalada u soo celi waayeen. Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqa, aladii allahaasoo antum adinku muuminiinay bihi allahaas mu'minuuna kuwa rumaynaya aad tihiin, ilaahay uga cabsada. Oo waxa weeye siintii markii adinka wax laynka rabana celiya, markii aad adinku raggan wax siinaysaanna sidoo kale uga baqa dhan kastaba. Marka xukumkan waa la kor yeelaa la leeyahay, waa la nasaqay kabacdi. Intaas casharkeena ku joojinana, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.